Alxamdu lilah, alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaa, wabacd. Ayuha alikhwa, salaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Biidni illaahi tacaala, galabta oo sabti ah, bisha Ramadaanna ay tahay 8, sanadkuna uu yahay sanata 1446, masaajidkeennan iyo jaamican barakaysan ee Jaamicu Lkuweyti waxaynu ku wadaagi doonnaa kelmad aynu isdul taagi doonno, dhuuxi doonno, aada u dhugan doonno aayad qur'aana, qayb ka mid ah aayad qur'aan oo qur-aanka ka mid ah, qayb ama lafdi ka mida aynu aada iyo aad u dhuuxi doono. Waxaynu galabta isdul taagaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala aayad ka mida kitaabka Ilaahay jala wacalaa, daraf ka mid ah ayaynu isdul taagi doonaa. Ilaahay jala wacalaa waxa uu ku yidhi suuradda qiimaha badan, suuratu Tawba. Qur-aanka Ilaahayna dhammaantii waa mid qiimo badane, waana afdalu kalaam, waana hadalkii Ilaahay. Ilaahay waxau yihi jala wacalaa: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaata wayutiicuuna allaha warasuulah, ulaa'ika sayarxamuhum allah, ina allaha casiizun xakiim. Wacada allahu almu'miniina waalmu'minaati jannaati tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wamasaakina dayibata fi jannaati cadn waridwaanu min allahi akbar, dalika huwa alfawz alcadiim. Ilaahay jala wacalaa waxau labada aayadood aynu akhrinay ka warramay mu'miniinta iyo abaalgudka Alla jala wacalaa agtiisa u yaalla iyo waxa khayra ee ay helayaan ama la kulmayaan ama Alla uu ku maamuusaayo ciddii markay adduunka joogeen addoommo Ilaahay jala wacalaa u ahayd, Ilaahay jidkiisii ku toosnaa, wixii uu faray fartoomay, wixii uu ka reebayna ka hadhay. Haddiiba gaboodfal ka dhaco amaba taqsiir iyo gaabini ay ku timaaddo ama ay ku timaadana, towbadda u degdegay oo towbadda ku dadaalay, kuwaas ayuu Alla jala wacalaa ammaanayaa, sheegayaa wixii abaale ee uu diyaariyey. Ilaahay waxa uu tilmaamay mu'miniintu inay barhkoodba barhka kale awliye u yihiin oo ay isxidhiidhinayaan, cidda aan mu'miniin ahayn ay iska xigtaysanayaan, ay isu gargaarayaan, ay isu dhibirsanaanayaan, ay isjeclaanayaan, ay isu damqanayaan. Waalmu'minuuna bacduhum awliyaau bacd. Ilaahay wuxuu sheegay mu'miniinta barhkoodba barhka kale awliye u ah sifaadkooda wax ka mid a, kuwa ahluliimaankaa ee iimaankii si dhaba looga helay ee barhkoodba barhka kale awliye u yahay, sifaadkooda barh ka mida ayuu Alla sheegay. Ilahay wuxuu uhi: ya'muruuna bilmacruufi, waxay isfarayaan wanaag, wayanhawna cani ilmunkari, waxay isu diidayaan xumaanta. Wax allaala wixii macruufa ee Ilaahay jala wacalaa diintiisa iyo sharcigiisa macruuf ku ah, waajib ha noqdo, sunno ha noqdo, way isfarayaan oo way isku tirtirsinayaan oo way isxasuusinayaan. Wayanhawna cani ilmunkari, xumaan dhammaanteedna waa isu diidayaan. Gaalnimada, macsiyada iyo bidcada kullaha waa munkar, munkaraadka dhammaantood waa isu diidayaan oo kooda samaynaya way ka waaninayaan, kii ay gacanta qaban karaana way ka celinayaan, waana isfarayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: wayuqiimuuna asalaata, salaadana way oogayaan.
Ilahay ma odhan salaadda way tukanayaan. Ilahay wuxuu ihi salaadda way oogayaan. Salaadda oogiddeedu waa maxay? Waa inaad wakhtigeedii tukato, shuruuddeediina u dhammaystirto, waajibaadkeediina u dhammaystirto, arkaanteedii ugu dadaasho, si aad u tukato siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam u tukan jiray. Wayuqiimuuna asalaa. Ilahay wuxu uhi wayuutuuna azakaata. Bakhiiliin maaha oo kuwa gacantood goodayahoo xuquuqda ku bakhayla maaha. Zakadii iyo wixii ay waajibka ahayd inay bixiyaanee Alla saaray, ama biil ha noqoto, ama mariin ha noqoto, ama masruuf ha noqoto, ama waxa weeyaan waajib kaloo xoolo Alla saaray ha noqoto, iyana waa bixinayaan. Wayutiicuuna Allaha warasuulah. Ilahay wuxuu uhi Ilaah iyo rasuulkiisana waa addeecayaan. Waxalaala wixii la faray ayay Ilaah iyo rasuulkiisa ku addeecayaan samayntiisa. Waxalaala wixii loo diiday ayay Ilaah iyo rasuulkiisa inay ka tagaan oo ka dheeraadaan ku addeecayaan. Haddiiba gaboodfal uu ka dhacana, waxay samaynayaan towbada ayay ku dadaalayaan, oo gaboodfalkooda towba iyo inay Ilaahay u noqdaan iyo inay dembi dhaaf weydiistaan bu ilahay ayay ku dadaalayaan. Ilaahay wuxuu yihi ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Kuwaas sifadaa leh ee la soo sheegay, sayarxamuhum Allahu, Ilaahay wuu u naxariisan doonaa raxmad waasica oo maanshaysa oo adduunye aakhiraba gaadha, oo waxa weeyaan ay ku badhaadhaan marka intay adduunyada joogaan iyo intay aakhiro joogaan ba Alla waa u naxariisanaya. Ilaahay adduunyada wuxuu ugu naxariisanayaa inuu wanaaggii karsiiyo, dhib oo dhanna ka hayo. Haddii dhibaatiyo dhiila ku dhacdana Ilaahay sabirka iyo adkaysiga Alla uu waafajiyo, iyo inay rumeeyaan oo ku kalsoonaadaan Ilaahay qadaagiisa iyo qadarkiisa. Ilaahay wuxuu adduunye ugu naxariisanayaa inay daacaadkii daa'imaan oo iimaankii ku sugnaadaan oo iimaankii hayaan oo ay ku dhintaan oo islaamnimadii aanay ka tegin. Aakhirana Alla jala wacalaa wuxuu ugu naxariisanayaa naxariis aanay filanba. Qaarkeedna wayba inoo iman doontaayo, waa sheegi doonaa. Ilahay wuxuu uhi ulaa'ika sayarxamuhum allahu, kuwaa Ilaahay waa u naxariisanaya. Ina Allaha casiizun xakiim. Ilaahay waa Alla aan cidna ka qaalib noqonin, waa Allo xakiima oo wax kasta oo uu samaynayo xikmad iyo qasdi cadiima oo ka dambeeya ayuu Ilaahay u samaynaya. Xakiim weeyaanoo Ilaahay jala wacalaa afcaashiisa wax khataa ma laha jala wacalaa, aqdaartiisa iyo wuxuu xukumaana khata ma laha. Kownkana Ilaahay si xakiima oo xikmadaysan ayuu Alla jala wacalaa u maamulaa jala wacalaa. Ayuha alikhwa, waxaa laga yaabaa addoonku inuu isweydiiyo Ilaahay abaalku dadkaa siinayo kuwa sifadaa leh. Ilahay wuxuu yidhi wacada allaahu almuuminiina waalmuuminaat. Ilaahay muuminiin wuxuu u ballan qaaday. Ilaahayna ballankiisu waa dhab, mana baaqdo, mana ka baxo Alla jala wacalaa ballankiisa. Ilahay wuxuu yidhi wacada allaahu almuuminiina waalmuuminaat. Ilahay wuxuu u ballan qaaday kuwii Alla rumeeyey ragaha, kuwii Ilaahay rumeeyey, rusushiisii rumeeyey, iimaan dhaba laga helay, wixii ay ahayd in la rumeeyo o dhan rumeeyey, iyo kuwii dumar ahaa iyaguna ahluliimaanka ahaa. Labada qoloba Ilaahay wuxuu u diyaariyey jannaatin buu Ilaahay u diyaariyey, jannooyin tajri min taxtiha alanhaar, webiye saa u dhex durdurayaan, webiye kala duduwan ay dhexdeeda socdaan oo aad quruxda yaabto, oo dahab iyo fido iyo ka dhisan lu'lu iyo jawaahir ka dhisan, oo guryaheedu ka dhisan tahay, oo miski iyo waxa weeyaan udug kiisii ugu qaalisana uu dhexdeeda yaallo. Ilaahay wuxuu yidhi jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru. Ilahay wuxuu yihi khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Waxaa laga yaabaa inuu bini aadamku isweydiiyo talow abaalgudkaa qiimaha badan ee aad Ilaahay ka helayso ee Rabbi muuminiinta Ilaahay uu ballan qaaday. Waxaa laga yaabaa inuu qofku isweydiiyo talow abaalgudkaa qiimaha badan ee dadka akhyaarta iyo awliyada Ilaahay alloo ballan qaaday ee Ilaahay addoommadiisa intii mudanta ahayd iyo muuminiinta ahayd uu siinayo, talow ma lagu waaraya? Ilahay wuxuu uhi khaalidiina fiiha, waa lagu waaraya. Aayaadka Qur-aanka kale Ilahay waxaa ku soo Ilahay wuxuu ku sheegay khaalidiina fiiha abadan, weligoodba ka dhiman maayaanoo laga dhiman maayo, laga gaboobi maayo, laga guuri maayo, waa lagu waaraya, waa lagu waaraya.
Ilahi wuxu uhi wamasaakina ayibata, guryo aad u qiimo badan oo wax lamida aanay jirin, oo maa laa caynun ra'ata, ili aanay arag oo ka bogan, walaa udunun samicat, dhegna aanay kaga boganin war, walaa khatara calaa qalbi bashar, qof bini aadana aan ku soo dhicin ayuu Ilaahay u diyaariyey. Fii jannaati cadnin buu Ilaahay ugu diyaariyey, jannooyin lagu waaray. Ilaahay waxa uu yihi markuu abaalgudka intaa leeg sheegay buu Ilahay wuxuu ihi wa ridwaanun, raalli ahaansho oo minallaahi Ilaahay xaggiisa ka yimi ayaa akbaru ka weyn waxaasoo nicmo abaalgud oo laydin siiyey. Waxa ka weyn waxa laydin siiyey oo dhan Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Daalika ridwaankaas ama daalika madkuurkaa la sheegay dhammaantii huwa alfawzu alcadiimu weeye, waxaana ugu weyn Ilaahay raalli ahaanshihiisa jala wacalaa. Ama daalika ridwaankaasi huwa alfawzu alcadiim, guusha ugu weyn ee ugu qiimaha badan ee addoon addoommada Ilaahay ka midoo Ilaahay adeecay uu helo weeye. Kelmadda ah wa ridwaanu min Allaahi akbar ayaynu uga dhignay cunwaan muxaadaradeena. Ridwaankaas iyo raalli ahaanshahaas Alla uu gaarka u sheegay ee Alla uu tilmaamay in naciimkii ahlu janno la siiyey oo dhan uu ka wen yahay, talo waa maxay? Waxaa aad iyo aad u qiimo badan oo ayaan badan qofka Ilaahay iimaan iyo islaamnimo uu siiyey, towxiidna uu ku dilay, ee ka mid noqday kuwa Ilaahay ballankaa uu ballan qaaday. Waxa uu la tegey khayrkaa Alla uu yidhi dalika alfawz alcadiim wa ridwaanu min Allaahi akbar. Ilaahay wuxuu tilmaamay mu'miniin abaalgud weyn inay agtiisa ku leeyihiin, abaalgudkaasina ay jannaad aanay ishuna arag oo ka bogan, dhegina warkooda aanay wada koobin, qof bila'aadanina aanu suraysanin inay abaalgud loo siinayo muuminiinta. Wax kasta oo aad doontaa yaalla, naciim kala duduwan baa yaalla oo Ilaahay jalla wacalaa Qur-aanka uu kaga sheekeeyey. Ya dharka Ilaahay uu ahlu jannaha ay xidhanayaan, naciimka Ilaahay uu siiyey khadamka u shaqaynaya, xuurnacaynta iyo Ilaahay dumarka uu siiyey, guryaha Alla jalla wacalaa uu siinaayo ee dahabka iyo fidada iyo jawaahirta ka samaysan, ya ciiddeeda miskiga iyo zacfaraanka ah, yacni wax aan la arag oo la maqal buu Ilaahay sheegay inuu siinayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu tilmaamay abaalka intaa leega Ilaahay uu yidhi acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Ayuu Ilaahay wuxuu sheegay abaalgud ka weyni inuu jiro. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi wa ridwaanun, raalli ahaansho oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka yimi oo Alla bixiyey ayaa akbaru ka weyn. Maxay? Waa la gooyey, wuxuu ka weynaa lama sheegin, mufadalu calayhi waa la jaray. In la jarayna waxa weeyaan macnaheedu bay culimmadu yidhaahdeen oo aan siyaaqa lagu sheegin, wax kastoo laydiin sheegay oo naciim ah oo abaalgud ah oo khayr ah oo jannooyinka yaalloo laydiin sheegay, ridwaankaa Ilaahay baa ka weyn. Ya salaam. Ilaahay wa ridwaanu min Allaahi. Culimmadu waxay yidhaahdeen siyaaqa aayadda waxyaabo Alla uu ku tilmaamayo ridwaankaasi iyo raalli ahaanshahaasi weynida uu leeyahay baa ka muuqda siyaaqa aayaadka. Oo maxaa ka mid a? Mid weeye wa ridwaanu min Allaahi akbaru, shaygii la fadilayaa la sheegay, kii laga fadilayay lama sheegino, waa la xadfay. Weynida uu waa shay ogaalka layska ogayay darteed iyo weynayn la weynaynayo Ilaahay ridwaankiisa kor loo qaadayo cidamka iyo jalaalada uu leeyahay darteed. Ilaahay lafdiga ridwaan markuu sheegaya isagoo nakiraa buu sheegay, weliba waa la tanwiiniyey. Nakirada iyo la tanwiiniyaana tacdiim bay faa'idaysaa. Wa ridwaanu min Allaahi litacdiim, waxaa loo dukira munakaran munawanan ifaadatan liltacdiimi watafkhiim. Waxay culimmadu idhahdeen Ridwaan lafdigaa isagoo marfuucoo godan buu Alla sheegay, waa lirifcati sha'ni aridwaani wa culuwi qadrihi cinda Allahi caza wajal. Lafdu ridwaan Ilaahay markuu sheegayay rida muu sheegin oo lama odhan wa ridan min Allaahi, ee waxaa la yihi wa ridwaanu. Ridan iyo ridwaanun farqiga u dhexeeyaana waxa weeyaan, ridwaan alif iyo nuun zaa'ida xaggiisa dambe ku jirta lafdigaas. Aliftaa iyo nuuntaa zaa'idadaa waxaa loogu daray dilaalatan calaa quwati hada aridwaani wa kahratihi wa cadamatihi wa jalaalatihi. Carabtu waxay idhahaan ziyaadat lmabna tufiidu ziyaadat almacna. Shayga oo mabnihiisa la ziyaadiyo, waa halkan oo kale in alif iyo nuun lagu daray, waxay faa'iideysaa macno dheeraada, waxay faa'iideynaysaa mugga uu leeyahay raalli ahaanshahaas iyo weynida Alla agtiisa uu ku wen yahay iyo badida uu fara badan yahay ee aan la soo koobi karaynin iyo gaadhidda uu wada gaadhayo ciddii janno gashay ee addoommada Ilaahay ka mid noqotoo dhan. Culimmadu waxay idhahdeen wa ridwaanu min Allaahi jumladda Ilaahay markuu sheegayey iyadoo jumlo ah ayuu abaalgudka kale Alla uu sheegay ku cadfa, iyadoo mufrada kumuu cadfin. Waxayna tilmaamaysaa inay tahay abaalgud ka gaara intii la sheegay. Ayuha alikhwa, aynu isweydiino, ama waxaa laga yaabaa abaalka iyo raalli ahaanshaha Ilaahay uu sidaa u weyneeyey ee sidaa Alla jala wacalaa u sheegay ee markuu sheegayay Ilaahay jala wacalaa uu sidaa u tacdiimiyey, talo waa maxay? Bal Nebi Maxamed dhegeyso calayhi salaatu wasalaam. Acdamu maa yufasaru bihi kalaam ullaahi jala wacalaa, tafsiir la fasiro Qur'aanka oo hadalkii Ilaahaya waxa ugu weyn in Qur'aanka Qur'aan lagu fasiro ama Qur'aankii lagu fasiro sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo hadalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wax ka mudani ma jiro. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan saxiixaynkana kaga sugan min xadiisi Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu, saxaabiga la idhaha Abi Saciid Alkhudri oo saxaabi saxaabadii Rasuulka sala allahu calayh wasalama culimadoodii ka mid ah iyo fudaladoodii ah, saxaabada toddobada ah ee ugu axaadiista badan, axaadiista ugu badan ka warisay Nebi Maxamedna ka mid ah. Saxaabigaasaa wuxuu yidhi Nebiga sala allahu calayh wasalam baa wuxuu yidhi buu yidhi: ina Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu liahli aljanna. Ilaahay ahlujannaha ayuu la hadlayaa markay jannada galaan. Khalqiga marka la kala xukumo ee qolana naar gasho qolana jannada gasho, ayuu Ilaahay intii jannada gashay ee ahlu ridwaankiisa ahayd ayuu Alla la hadlayaa jala wacala. Markaasuu wuxuu odhanayaa: yaa ahla aljanna, waar ahlu jannow. Markaasuu Ilaahay fayaquuluuna waxay odhanayaan: labayka rabbana wasacadayk. Alla ilay Allow ku ajiibnay oo baaqaaga iyo hadalkaaga yeelnay. Labayka rabbanaa wasacadayk, Ilaah waa ku ajiibnay dhawaqaaga Ilaahay iyo hadalkaaga waa ajiibnay. Wasacadayka, wanaag oo dhan, sacaado adduunye iyo mid aakhiro dhanna Ilaah adiga hayay. Labayka wasacadayk. Su'aal baa Alla jala wacalaa uu weydiinaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu odhanayaa, fayaquulu Alla wuxuu odhanayaa: hal radiitum, ma raalli noqoteen? Ya salaam, hal radiitum, ma raalli noqoteen? Intuu Alla janno siiyey oo uu naciimkaad maqashay isugu daray oo uu Ilaahay fadligiisii u cantoobiyey, ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: hal radiitum, ma raalli noqoteen? Bal car waxaad sheegtaa ama heshaa cid Alla ka kariimsan. Fayaquuluuna waxay odhanayaan: wamaa lanaa laa narda waqad acطaytanaa maa lam tucطi axada min khalqik. Oo Allow saanu u raalli noqon weynay, ma annaga ayaan raalli noqonin? Ma nimankayaga aad siisay wax aanad khalqigaagaba siinin ee khayrka intaa leeg ee cadiimka aad isugu dartay, ma nimankayagaasaa raalli noqon waaya ee dembigoodii dhaaftay, ee aad cawradoodii asturtay, ee aad ceebtoodii iyo beelahdoodii asturtay, ee aad khayr aanay camalkay sameeyeen u goynin aad siisay, ma nimankayagaasaa raalli noqon waaye?
Fayaquulu Ilahay wuxuu odhanaya: ana uctiikum afdala min dalik. Waxay odhanayaan, hadalkooda waxaa ka muuqata inay leeyihiin: ilaa wixii ugu fadli badnaa ayaabadna siisoo janno ah iyo waxaanoo khayroo dhex yaalla, wixii ugu dhib badnaa, ugu dhiiladii adduunye iyo aakhiro ugu xumaydna Ilah waa naga badbaadisay oo naar. Ma nimankaygaasaa raalli noqon waaye? Maxaaba noo hadhay? Fayaquulu Ilaahay wuxuu ku odhanayaa buri nebigeenu calayhi salaatu wasalaam: ana uctiikum afdala min dalik, waxaa ka fadli badan baan idin siinaya, waxaa ka fadli badan ayaan idin siinaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen buu yidhi nebigeenu calayhi salaatu wasalaam: yaa rabbi, wa ayu shayin afdalu min dalik? Oo Ilaahayow, waxa janno iyo waxaa khayr dhex yaalla ka fadli badan ee aadna siinaysaa waa maxay, bay odhanayaan. Fayaquulu Ilaahay jala wacalaa wuxuu odhanayaa buu yihi Nebi Maxamed: uxilu calaykum ridwaani falaa askhatu calaykum bacdahu abadan. Uxilu calaykum, waxaan idin huwinaya, waxaan idinku deeqayaa oo idin siinaya ridwaani, raalli ahaanshahayga haddaan rabbulcaalamiin ahay. Falaa askhatu calaykum bacdahu abadan, dib idinku cadhoon maayo bu Ilaahay jala wacala. Xadiiskaas mid lamida waxaa wariyey saxaabiga caanka la dhaha Jaabir bn Cabdillaah, Imaam Alxaakim baa soo saaray. Waa la macno: ida dakhala ahlu ljannati aljanna qaala yaquulu allahu caza wajal: hal tashtahuuna shayan faaziidukum? Ilaahay baa ahlu jannii la hadlaya, markaas odhaya: wax idinka maqan oo aad jeclaanaysaan oo aad rabtaan oo aad doonaysaan aan idin siiyo o idin siyaadiyaa ma jira? Fayaquuluuna waxay odhanayaan: rabbana wamaa fawqa maa acطaytana, oo waxaadna siisay maxaa ka sarreeya? Qaala nebigu wuxu uhi: yaquulu Ilaahay wuxuu odhanayaa: ridwaanii akbaru, raalli ahaanshahaygaa intaasoo dhanba ka weyn, raalli ahaanshahaygaan idin siinaya oo dib idinku cadhoon maayo. Yaa lahaa min nicmatin wa jaa'iza, allaayaan badanaa ninka jaa'isadda ehelkeeda ka mid noqdaa. Ilaahay haynaga dhiga ehelkeeda. Jaa'isadaas iyo raalli ahaanshaha Ilaahay helidiisa waa waxay ahlu jannuhu jannadii ku iloobayaan, waa wixii la siiyey oo dhan wax ka weyn. Waatuu Alla leeyay: waridwaanu min Allaahi akbar. Ayuha alikhwa, ridwaankaas Ilaahay jala wacalaa uu sidaa u tilmaamay, nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam uu sidaa u fasiray. Waxa uu yidhi caalimka la dhaha Xasanulbasri: wax allaala wixii suruur iyo lade iyo macaan iyo ildoogsi ahaa ee la siiyey ee janno lagu siiyey ayaa ahlu jannu Ilahay raalli ahaanshiisa ku iloobaya. Ya ridwaankaasi, ayuha alikhwa, qof kasta oo mu'mina oo u shaqaystaa wuu helaya, waana abaalgud Ilaahay jala wacalaa uu bixinaayo. Abaalgudkaasi waa fadli Alla ku deeqay. Sidaa awgeed baa Ilahay wuxuu uhi: waridwaanu min Allaahi, raalli ahaansho Alla xaggiisa ka yimi, isagaa Alla hibo uu siinayo ahluliimaan iyo dadka muuminiinta wey. Camalkoodu umuu geynin, camalkoodu sabab buu ugu noqday, laakiin uma dhigmo oo waxa weeyaan la meeg maaha. Ayuha alikhwa, ridwaankaa Ilaahay jala wacalaa uu sheegay inuu qofku ehelkiisa ka mid noqdo oo uu ku dadaalo oo uu wakhtigiisa ku bixiyo ayaa la gudboon qof walba, si uu maalintaa uga mid noqdo dadka Ilaahay agtiisa ku faa'isaya, dadka Ilaahay agtiisa ku farxaya, dadka maalintaa Ilaahay hortiisa marka la istaagee dadka la xisaabiyo kuwa iyagu badhaadha ee farxa ee aan murugo darteed farta dhexda ka qaniinin, aan murugo darteed afkoodu juuqda gabin, inuu addoonku ka mid noqdo kuwaas oo uu Ilaahay raalliyaashihiisa helo, maanta ayay inala gudboon tahay. Waana mid suurtagala inaad hesho nicmada intaa laegina. Waxay ku xidhan tahay, ayuha alikhwa, Inaad xaqiijiso laba shay. Umuur badan bay ku xidhan taho, fara badan haddii la tiriyo oo muxaadaraad iyo wakhti qaadanaysa, laakiin haddii laysu soo ururiyo, laba arrin oo muhima ayay ku xidhantahay oo qofka doonaya inuu martabadaa iyo mansiladaa gaadho oo uu ehelkaa kuwa ahlu sharafkaa ka mid noqdo oo uu jaa'isadaa iyo abaalgudkaa ku guulayso, oo maalinta dadka qaarkood ay murugo arladu qaadi weydo, isagu farxad arladu qaadi weydo, uu yidhaahdo: haa umuqra'u kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Waxay ku xidhan tahay, ayuha alikhwa, iimaanka iyo tawxiidka kadib inaad ku dadaasho laba arrinood: itibaacu ridwaan, raalli aanshaa, iyo ibtigaau ridwaan, inaad camalkaad samaynayso alla raalli aanshihiisa ku doonto, cibaadaadka aad ku dadaasho, addoon Ilaahay oo qumanaad noqoto, iimaanka iyo islaamnimada aad ka run sheegto, towxiidka gows dambeedka aad dhigto, Ilaahay cid aanad la caabudin oo shirki iyo bidce iyo kufri aad ka dheeraato. Kadibna camalka saalixaad samaynaysaa ha yaraado, ha weynaado, waajib ha noqdo, sida salaada, soonka Ramadaan, xajka fariidada, zakada la bixinayo, maalka laga bixinayo, jihaadka waxa weeyaan farducaynka faral ha noqdo, birulwaalideynka kuwa, ama sunno iyo fadiilo ha noqdo, sida salaadaha sunanta, soonka sunnaha ah, waxa weeyaan xajka iyo cumrada sunnaha ah, wahaakada. Qofku camal kastuu samaynaayo inuu Ilaahay wejigiisa u sameeyo oo aanu wax kale ku doonin. Camal kastoo Alle loogu dhowaado oo Ilaahay lagu caabudo waa inaad u samayso. Arrinta koobaad waxa weeye inaad camalkaa u samayso Alle darti oo aanad ku doonin magac, oo aanad ku doonin maamuus, oo aanad ku doonin ismaqashiis, oo aanay ka ahayn riyaa iyo istus iyo dadka ismaqashiya ha lagu arko ya, oo aad ka dheeraato kana digtoonaato waxa weeyaan waxyaabaha camalka khariba, oo ay ka mid tahay riyaaga iyo sumcada, ay ka mid tahay xubu الduhuuri waashuhra, ay ka mid tahay xubu culuwi siit waadikr, in lagu sheeg sheego, inaad caan noqoto, in lagu ammaano, inaad iska ilaaliso. Qasadkaagu noqdo inaad Alla dartii keliya u samaynayso. Inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ibtigaau alridwaan waa shayga, waa asalka koobaad ee aad ku xasilin karto, waxa weeyaan ee lagaaga baahan yahay si aad u xasiliso raalli ahaanshaha Ilaahay jala wacala, waa ibtigaau ridwaan. Sidaa awgeed baa Ilahay wuxuu yidhi: wa min annaasi man yashtarii nafsahu ibtigaaa mardaati illaahi wallahu ra'uufun bilcibaad. Ilahay mar kale wuxuu yihi: wamahalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtigaaa mardaati illaahi. Ilahay mar kale wuxuu yihi: laa khayra fi kaiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illaahi fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Marka si aad u gaadho ridwaankaa Ilaahay, waa in cibaado kasta oo aad samaynayso aad Alla dartii u samayso oo aanad magac iyo maamuus iyo wax adduunyo maladaadteeda midna ku doonaynin. Ikhlaaskuna waa shay adag, ayuha alikhwa. Haahay, Ilaahayna camal aan isaga loo barax tirin ma aqbalo. Nabigeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi: ana agna shurakaa'i can ishirki. Ilahay wuxuu yihi: cid cid wax la wadaagta oo cid cid wax loogu daro cidda ugu qanisani waa aniga, cidna waxba layguma daro buu Ilahay yidhi. Ciddii wax laygu daro iyadaan uga tagaa wixii laygu daray. Man ashraka macii hayrii taraktuhu wa shirka, buu Ilah yidhi jala wacala. Qofka aniga cid ila caabudee, cid ila maseeya ee cibaadadan xaqa u lahaa cid aniga iyo cid isugu kaayo dara, taraktuhu wa shirka, isaga iyo cidduu ugu darayba waan ka tagaa buu Ilah yidhi, aan waxba kuma falo, agtaydana waxba cibaadadaasi cibro iyo tixgelin kuma yeelato.
Walihaada dadkii Ilaahay cid aan hayn caabuday markay adduunka joogeen ee mushrikiinta ay shirkiga sameeyey, qiyaamaha marka Alla lays hortugo, Ilaahay wuxuu ka odhanayaa: cid kasta oo aniga cid ila caabuday, ciddii ay ila caabuday camalkii ay sameeyeenayna wada siiyeen ajarkeeda ha u doontaan, anu ajar umahaya buu Ilahay odhanaya. Addoon faramarani muxuu ku siin? Marka mid faramaran aad wax u doonato oo isaguba tiisii u yaaban, markaad wax u doonato, ama awliyada Ilaahay mid ka mid oo aad ku gaftay oo xaq aanu lahayn oo Ilaahay leeya aad siisay, markaad u doonato wax aanu kuu heli karaynin, muxuu ku siinaya? Ayuha alikhwa, taasi waa arrin lagama maarmaan ah. Nabigeenu wuxu uhi sala allahu alayh wasalama: ina Allaha laa yaqbalu min alcamali ila ma btugiya bihi wajhu, ila ma kaana khaalisan lahu wabtugiya bihi wajhu. Ilaahay camalka wuxuu ka aqbalaa uun wixii loo barax tira, isaga kelidii la siiyo, wejigiisa keliyana lagu raadiyo ee Alla loogu taqarubo. Camalku Alla aqbalaa waa kaas, waa in qalla haba yaraado, xataa walow adiga ha kula yaraadaba, Ilaahay camalka uu aqbala agtiisa wax ka gooya waa kaas. Arrintaasi waa arrin laga maarmaana inaad Ilahay cibaadada loo barax tiro. Walihaada qofku waanu iska ilaaliyo inuu Ilahay cid la baryo, inuu Ilahay cid la caabudo, inuu Ilaahay jala wacalaa cibaadadiisa cid la siiyo, inuu sida Alla looga boqo Ilaahay cid aan ahayn uga boqo, ama Ilaahay cid aan ahayn u tala saarto, ama Ilaahay cid aan ahayn sida Alla loo rajeeyo u rajeeyo. Ilaahay jala wacalaa addoommadiisa ama saalixiin ha ahaadaan ama yeen ahaan in wax loogu daraa ma banaana. Afdalu lkhalqi oo Nebi Maxameda sala allahu alayh wasalam Ilaahay xaqiisa waxba kuma laha. Isagiyo Ilahay in wax la wada siyaana moo banaana. Walaalayaal, ikhlaaskaasi waa rukni asaasa, waa tiir lagama maarmaana oo lagu helo ridwaanka Ilahay. Shayga labaad ee ridwaanka Ilahay lagu helaa waxa weeyaan inaad ridwaankaa Ilaahay markaad doonaysid aad samaysid itibaacu Ridwaan, inaad ridwaankaa kaga dayatid Nebi Maxamed sala allah alay wasalam. Waxaad Alla ku raali gelinayso, ridwaankiisa iyo raalli ahaanshihiisana aad ku doonayso, waa inaad ku raacdid, kaga dayatid Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad ku sarjartid kitaabka Ilaahay iyo sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalama iyo ijmaacii ummaddan, waa inaad ku sarjartid. Waa inuu noqdo shay Ilaahay iyo Ilaahay agtiisa iyo sharciga rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo sunnadiisa ku ah raalli ahaansho. Raalli ahaansho waa inuu ku yahay sharciga. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay wax kelidii caabud oo cibaadada aad la timi u badhax tir, oo ugu horeeyo iimaankiiyo islaamnimadii iyo tawxiidki iyo kelimatu tawxiidku. Waxa aad Ilaahay ku raalli gelinaysaad ridwaankiisa ku doonaysaana wax diinta Ilaahay iyo sharciga rasuulka raalli ahaansho Ilaahay ku aweyna yihiin. Macnaato Ilaahay kaga dayo, macnaato Ilaahay rasuulkiisa kaga dayo sala allahu alayh wasalam, Ilaahay sharcigiisa ku sarjaro. Macnaheedu waa maxay? Bidca aan sharciga sal iyo raad ku lahayn, sunnada rasuulka sal iyo raad ku lahayn, nebigu Ilaahay aanu ku caabudin, aanu isagu sharciyaynin, sharcigii iyo waxyigii Alla u soo dhiibay aan boos ku lahayn, Ilaahay ku caabudi. Walihaada Ilaahay jala wacalaa gaalo cibaadadoodii waa lagu radiyey. Gaalo wax allaala waxay wanaag sameeyaan indhaha lagaga dhufanaya, waayo laba midkoodun bay waayeen: imaa islaamnimadii iyo iimaankii oo dee Ilahay ba ma rumaysna, Alla waa ka gaaloobay, wa imaa waxaanay samaynayaan baa waxay yihiin wax bidca ah oo aan Alla iyo diintiisa, Ilaahay iyo rasuulkiisa diintooda, diintii ay soo dejiyeen sal iyo raad ku lahayn. Saa awgeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim. Ilahay wuxuu yihi Ilaahay waxay ku caabudeen qurun iyo qashaambiir ay iyagu hoosta kala soo baxoonay samaysteen oo aanaanu anagu kuna waajibinin, una diranin, una sharciyeynin bu Ilahay. Marka haddaad rabto inaad ka mid noqoto min ahli ridwaan illaahi, waa inaad labadaa asal gowsdambeed ka dhigto, diinta iyo cibaadadaadana aad ku binayso. Inaad Ilaahay markaad rumaysay ee aad cibaadadii u barax tirtay, inaad cibaadada u barax tirto, cibaadada aad Alle ku caabudaysana sal iyo raad ay ku yeelato Waxyigii iyo diintii Furqaan la odhan jiray ee Ilahay Nebi Maxamed kusoo dejiyey sala Allah alay wasalam. Waa laba shardi oo asaasiya. Labadaa shardi Ilaahay aayado dhowruu ku kulmiyey. Ilahay wuxuu uhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ilahay wuxuu uhi: qofka rajo ka qaba ee rumaysan in Ilaahay jala wacalaa uu ishortaagayo oo uu Ilaahay xisaabin doono oo qiyaamaha iyo waxa dambeeya rumaysan, iimaanka lehee arkaantii iimaanka rumeeyey, falyacmal camalan saalixan, camal saalixa ha sameeyo. Camalka saalixina waa camal alla diintiisii lagu sarjaray, sunnadii nebiga lagu sarjaray. Walaa yushrik, camalkaa markuu samaynayana Ilaahay ha u badhax tiro, yaanu Ilaahay cibaadadiisa cidna la wadaajinin. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan buu ilahay yidhi. Cidnaba yaanu alla waxba ugu darin. Laa malaa'ig baan Ilaahay wax la lahayn, walaa ambiyadiisa iyo kuwii ugu fadliga badnaa baan Ilaahay waxba la lahayn, walaa awliyada iyo saalixiintaan Ilaahay waxba la lahayn. Ilahay xaqiisa cidlali ma jirto. Iska daa Ilaahay xaqiisa in asnaam iyo waxa weeyaan kuwo maaragtay fajara ama fasaqo khalqigiisa kamidi wax la yeeshaan iska dhaafe. Intii mudanta ahayd khalqiga ayaan Ilahay waxba la lahayn. Walaalayaal, Ilaahay aayad qur'aana waxa uu ku yidhi, Ilaahay wuxuu eegi doonaa ayukum axsanu camalan, kiina ugu camal wanaagsan ayaa Ilaahay jala wacalaa uu eegaya. Caalimka la idhaha Fudayl ibnu Ciyaad waa imaam ka mida a'immadii cilmiga, waa imaam ka mida a'immadii zuhdiga, waa imaam ka mida a'immadii loo daba fadhiisan jiray waxa weeyaan sunnada iyo qur-aanka fahankooda. Ilahay wuxuu uhi: liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Ilaahay wuxuu idin waa laydin jarribaya, waa laydin eegaya, bal kiina ugu camal wanaagsan buu Alla doonaya inuu ogaado oo uu rabaa inuu idin kala saaro oo dabeedna abaalgudka aa ku kala mudantaan. Ilaahay abaalgudkiisa si aa ugu kala mudnaataan ayaa Alla wuxuu eegaya ayukum axsanu camalan buu idin ibtilaynaya. Wuxuu yidhi akhlasuhu wa aswabuhu. Waxaa looga jeedaa ayukum axsanu camalan akhlasuhu wa aswabuhu. Markaasaa waxaa lagu uhi: ya Abaa Cali, wamaa akhlasuhu wamaa aswabuhu? Akhlasuhu wa aswabuhu waa maxay? Markaasuu wuxu uhi: ina alcamala, camalka cibaadadaahi, idaa kaana khaalisan, haddii Ilaahay dartii loo sameeyo oo walam yakun sawaaban, aanu sax ahayn, lam yuqbal, lama aqbalo. Wa idaa kaana sawaaban, hadduu sawaab yahay oo walam yakun khaalisan, alle dartii aan loo samaynina, lam yuqbal, lama aqbalo. Xataa yakuuna khaalisan sawaaban, ilaa iyo laba shay uu kulmiyo, inuu khaalis noqdo, sawaabna noqdo. Markaas ardaydiisi waxay ku yidhaahdeen: oo waa maxay alkhaalis iyo asawaab? Waalkhaalisu maa kaana lilaahi buuri. Khaalisku waa in alle dartii loo sameeyo. Wasawaabu maa kaana cala sunnati, sawaabkuna waa in Nebi Maxamed lagaga daydo oo bidco laga ilaaliyo walow haba yaraata. Kullu bidcatin dalaala ayuha alikhwa, wa in ra'aaha annaasu xasana. Bidco kasta waa baadi. Wax kasta oo alle lagu caabudo oon sharciga sal ku lahayn, ha noqoto bidca asliya, ha noqoto bidca farciya, ha noqoto bidca idaafiya, ha noqoto noocay doonto, ha noqoto qaliila aw sagiira aw kabiira, ha noqoto bidca fi lcibaadaat, ha noqoto bidca fi lictiqaadaat, ha noqoto bidca fi lmucaamalaat, ha noqoto bidca fi lakhlaaq, kulluha bidca, kullu bidcatin dalaala. Ha noqoto siyaasadda, kullu bidcatin dalaala. Nebi Maxamed waa alayhi salaatu wasalaam. Idan ha yaryaraysanin bidcada, bidco ha yaryaraysanin. Bidca yaryaraysi ma laha. Bidca dhammaanteed waa baadi. Siday u wadda qofka sameeyana baadi unbuu uga dhaadhaca, walaa shaka fi hada ayuha alikhwa. Labadaa shardi waa inuu qofku kulmiyo. Marka waa inaad ku dadaasho inuu camalkaagu noqdo khaalis iyo inuu noqdo sawaab calaa wifqi sunnati rasuuli allahi sala اla alay slam, Nebi Maxamed aad kaga dayatay. Oo maxaad kaga dayanaysaa? Wakhtigaad samaynayso, qaabkaad u samaynayso, intaad samaynayso, sababtaad u samaynayso, ya intaba Nebi Maxamed aad kaga dayanaysa. Kayfiyaddii qaabkaad nebiga kaga dayanaysa, tiradaad nebiga kaga dayanaysa, Meeshaad ku samaynaysaad nebiga kaga dayanaysa, wakhtigaad samaynaysaad nebiga kaga dayanaysa, qaabka aad u qabanaysaad nebiga kaga dayanaysa, qadarki iyo tiradu yaad nebiga kaga dayanaysa, nooca cibaadada ay taad nebiga kaga dayanaysa. Ma aragtaad? Wax kasta nebigaad kaga dayanaysa alayhi isalaatu wasalaam. Dadka qaarkood waar kale, waar bidcada iska daay, waar Ilaahay ka baq, waar waxani waa bidca iska daay, ayay waxay la soo yaacayaan oo odhanayaan saliga nebigaa la diidan yahay. Saliga nebiga cid ma diidi karto, sala allahu alayh wala alihi wasaxbi wasalam. Qof muslimi Nebi Maxamed salligiisa ma diidi karo, laakiin dee wuxu uu samaynayaa inaanay salli ahayn buu og yahay. Dabeedna wuxuu doonaya inuu salliga ku xoqdo ayuu doonaya. Waa kuwa saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam qaarkood, saxaabada rasuulka qaarkood, nin baa, waa Cabdillahi bin Cumar Khadaab, nin baa agtiisa ku hindhisay. Qofku markuu hindhisana alxamdulilah inuu yidhaha baa ayaa sunnadii nebiga. Ninkii markuu hindhisay, Cabdillahi bin Cumarna waa ag fadhiya. Cabdillahi bin Cumar Khadaab, Cumar Khadaab baa dhalay, waa caalimun min culamaai saxaabati rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Waa ninkii fadligiisa awgeed Cumar Khadaab markuu dhaawacmay lagu yihi, Cumarow, inankaaga muslimiinta amiir uga dhig, Khaliif uga dhig, ee uu Cumar diiday. Ayuha alikhwa, Cabdillahi bin Cumar Khadaab buu ninku ag hindhisay. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ilaahay baa mahadle buuri, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah. Nebi Maxamed bay salaad iyo salaanimo sugnaatay. Muxuu sameeyey? Ilahayna wuu mahdiyey, nebigana uu ku saliyey. Sunnaduna waa maxay? Sunnadu waxay ahayd marka uu qofku hindhisay inuu alxamdu lilah idhahdo. Cabdillahi bin Cumar Khadaab wuxuu ku yidhi, nacam, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, walaakin ma haakada callamana rasuulu llah. Waa runta, Ilaahay inaad mahayso waad ku mahadsanta, Nebi Maxamed inaad ku sallidayna waa wax mashruuca, laakiin maa haakada callamanaa rasuulu llahi, nebiga iyagu nama barin inaanu halkan nebiga ku sallino. Waryaa, Nebi Maxamed salliga nebigu diidana? Cabdillahi bin Cumar, Cabdillahi bin Cumar salliga nebigu diidana? Faham weynaa kuma odhanaya ya. Walaakin maa haakada callamanaa rasuulu llah, laakiin rasuulka iyagu sidaan namuu farin. Muxuu sheegayaa? Salliga halkan aad ku ziyaadisay waa kayru mashruuc, halkan mashruuc maaha salligu, saasuu ku leeyay. Salliga nebigu waa cibaado, waana mashruuc, laakiin mawtinkan mashruuc maaha, markaa iska hayso, saasuu leeyay. Ayuha alikhwa, ridwaankaa Ilaahay saasaa lagu gaadhaya. Waxaa jira haddaba waxyaabo qofka ka duwan raalli ahaanshaha Ilaahay. Horta waxa uu yidhi caalim culimada ka mid, wuxuu yidhi, man araada an yabluga maxala arida falyalzam maa jacala allaahu ridaahu fiihi. Qofka doonaya inuu gaadho booskii raalli ahaansha, ninka doonaya inuu janno cagaa dhigo oo uu nicmadaasi ku nimcaysto, ninka doonaya inuu ku guulaysto Ilaahay abaalgudyadiisa kala duduwan, falyalzam maa jacala allaahu ridaahu fiihi, ha laazimo, ha ku dadaalo waxa Ilaahay raalli ahaanshihiisa uu geliyey. Ilaahay raalli ahaanshihiisa wuxuu geliyey sharcigiisa iyo diintiisa iyo cibaadadiisa. Marka ka ha ku dadaalo. Waxau yihi Sheekh Islam Taymiya hadalkaa isagoo tacliiqinaya, wuxuu yidhi, hada kalaamun fii gaayati alxusni. Allayle waa hadal qiimale oo uu waxa weeyaan aada u qiimo badan. Waxaa daba laga maarmaana, ayuha alikhwa, arrin kale oo labada arrino hore waxaad ku daraysaa arrin saddexaad. Oo waa maxay arrinta saddexaad aad ku daraysaa? Waxa weeye raalli ahaanshaha Ilaahay gaadhidiisa waxyaabo dadka ka mashquuliyo ka sarfiya jira oo cidda ka badan oo bini aadanka lagu ibtileeyey. Waxyaabahaasi si guud baynu u tilmaamaynaaye waa inaad ka digtoonaatid. Mid weeye, waa inaad ka digtoonaatid adduunyo iyo fitnadeeda. Adduunyada aad ku noosho maris waa fitno midhan, waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka sarfiya ee raalli ahaanshaha inuu qofku ka qado sababa, siduu iyadoo daba cararay oo uu daba waxa weeyaan taagan yahay oo habe iyo habeenba iyada ugu fitiigayo, ayuunbaa waxaa la odhanayaa siduu iyadoo sagaale isu leeyahay 10 uga dhig, 10na ma noqoto. Waayeelkeen waxay dhahdaan adduunya waa sagaalo, 10 ma noqoto. Maxay uga jeedaan? Ma fahamta waxay uga jeedaan? Weligeed ma dhammaystiranta wey, weligeed ma dhammaystiranta. Ilaahay baa sidaa ugu abuuray daaru naqsin inay ahaato iyo wa balaayin wa imtixaan. Walihada ilahi wuxu uhi, huwa aladii khalaqa almowta walxayaata, maada bacdaha? Liyabluwakum ayukum axsanu camalan.
Marka adduunyada saa haddaad isku sii dayso, guruur bay leedaha, waa lagu dagmaa, laday macmacaan bay leedaho, si aad u tatabucaysa, ad u daba socoto, oad u daba dhasaq leedahay, ayuu waktigu kaa dhammaanaya. Deedna waxaa lagu odhanayaa sagaal 10 ma noqotaa lagaa yidhi, oo taa lagu qabtay. 10 ma noqotaa lagaa yidhi. Saa awgeed baa Ilahay muxuu ku sheegay mataacu lguruur, wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Saa awgeed qofka muslimkaa waa inuu ka digtoonaado adduunyo. Adduunyo waa inaad ula tacaamusho sida cadowga, dabadeedna inta daneed leedahay ee dantaada ah markaad ka qabsato oo aad kasbigaaga iyo kasbiga ehelkaaga iyo waxa weeyaan intii laga maarmaan ahayd aad ka samaysato, waa inaad inta kale cibaado u goodo oo iyada aad u adeegsato inaad Ilaahay caabuddo. Ilaahay naxariistiisana waxaa ka mid ah kasbigaaga iyo shaqadaada awlaaddaada u shaqaynayso, aad naftaada u shaqaynayso, aad ehelkaaga u shaqaynayso, shaqada aad tegayso iyo waxa weeyaan camalka aad qabanayso ee aad naftaada ku dhowrayso, haddaad niyo wanaagsan u niyooto, camal saalixoo ajar lagaga qoro Alla kaa dhigay. Ilahay un baa laga helaa jala wacala. Waa hagaag. Adduunya waa mid, waa inaad ka digtoonaato. Waa inaad ka digtoonaato dumar iyo caruur iyo dahab iyo fido iyo lacag iyo adduunyo maladaadkeeda kala duwan. Waa inaad digtooni ka qabto. Waa inaad digtooni ka qabto naftaada. Naftu waa amaaratun bisuu, waa cadow labaad. Waa inaad digtooni oo naftaada waa inaad cadow ka qabto, waa inaad cadow sida cadowga ula dhaqanto, isaga ilaaliso oo aad ku xambaarto inay camalka saalixa ku dadaasho, muxaramaadkana ka celiso. Markay kaa fakatay, kaa xoog badatana, towbada ku jeedasho. Ma aragtaad? Waa inaad saa ku dadaasho. Cadow saddexaadoo khatara waa inaad iska ilaaliso oo heegana. Waa cadow heegana oo maseexda ah oo madaalo ah oo maturo ah. Hadduu kuwa haad helo, midh kaa reebi maayo. Waa nin la idhaahdo Ibliis iyo ciidankiisa. Kaana saddexdaa cadow waa inaad feejigni u qabto. Saddexdaa cadow haddaad u feejigan tahay, Ilahay muxuu uhi: ina shaytaana caduwun lakum faاtakhiduuhu caduwan. Ilahay wuxu uhi cadow ka dhigta. Ilahay intaa kuma dayn. Ilahay wuxu uhi inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Jahanname inuu gunta kuu dhigo unbuu isaga deeqaysa, wax kaloo deeqayaaba ma jiraan. Walihaada waa cadow maturo ah, waa cadow ma naxariistaa, waa cadow madaalo ah, waa cadow tabtaa yaqaana, waa cadow aanaad arkaynin. Walihaada haddaanad Ilaahay dikrigiisa maciinsan, uu kaa adkaanaya, ku jebinaya. Saddexdaa cadow waa inaad iska jirto oo aad digtooni kaga jirto oo aad aakhiradaada adoo digtoon u shaqaysato. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi, Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisaa'i walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati walancaami walxarthi dalika mataacu alxayaati addunya. Ilahay wuxuu yidhi bini aadan waxaa loo qurxiyey ya oo calan loo saaray, uu daba cararayaa un adduunyo dhaldhalaalkeeda buu Ilahay, dumarkeedii iyo waxa weeyaan dahabkeedii iyo diinaarkeedii ayuu bini aadan eryanayaa buu Ilahay yidhi. Ya ninkii bini aadan ahaa wuxuu caydhsanaya har iyo habeen oo uu eryanaya oo uu ku dabargo'ay adduunyo maladaadkeeda. Zuyina linnaasi xubu shahawaat. Shahawaadkaasi waa maxay? Min annisaa'i ah, dumara, walbaniina caruur ah, waalqanaatiiri almuqantarati xoolo cidda ka badanoo la kala rogaa, min adahabi waalfidati dahab iyo fido iyo dirham iyo diinaar iyo dolara, waalkhayli lmusawamati farda lagu xaragooda ah oo aad loo tababaray, ya walancaami walxarhi xoolo waxa weeyaan ari iyo geel iyo lo iyo beero ah. Ilahay wuxu uhi dalika kaa dhammaantii mataacu lxayaati dunya weyaan. Walihaada Ilaahay wuxuu sheegay, markuu intaa sheegay ayuu Ilahay wuxuu uhi: qul aunabi'ukum bikhayrin min dalikum, ma idiin sheegaa wax intaaba ka khayr badan? Jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wa aswaaju mutaharatu, jannooyin togo biyaysa, togo kala duwani saa dhexdeeda u yaacayaan, ya iyo wa aswaajun mutaharatu, dumar xurucayn oo kaale arag aan la arag ah, ya iyo naciim kaloo kala duduwan. Wa ridwaanun min Allaahi baa ka khayr badan buu Ilahay yidhi.
Wa ridwaanun, raalli ahaansho oo min Allaahi ayaa intaa aa ku dabargo'deen ka khayr badan. Wallaahu ilaahayna ra'uufun bilcibaadi, alla idin dhibirsan wey. Si awgeed ba Ilah wuxuu sheegay ridwaankaa iyo raalli ahaanshaha iyo khayrkaa cidda helaysa. Ilahi wuxuu uhi alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiina walmunfiqiina walmustakfiriina bilasxaar. Nimanka sifaadkaa leh ee xaqii ku sabray, ee cibaadada Ilahay ku sabray, ee qadaagiisi ku sabray, ee har iyo habeen waxay hayaan wax ka bixinayeen bukhalada ahayn, ee Alla dartii Ilaahay hortiisa geysanaya, alsaabiriina wasaadiqiina, iimaanka ka dhab sheegay ee ku sabray hadday dhib iyo dhiila gaadho gows dambeedka sabir dhigay, asaabiriina wasaadiqiina walqaanitiina walmunfiqiin walmustakfiriina bilasxaar, saqbadhada nimanka Ilaahay gacmaha hoos hoorsada ee Ilaahay hortiisa ka ooya, ee wakhtiga Ilaahay ay dadka badankoodu moogan yihiin ee khaafiliinta yihiin iyagu Rabbigood la faqayo, Ilaahay tuugayo oo khayr adduunya mid aakhire weydiisanaya, ee Rabbi la gooni noqday. Nin baa waxaa la weydiiyey saalixiinta ka mid a, nicmo bilaadan helo maxaa ugu fiican? Alla ila anaa kuu sheegaya buuri, waa inaad dadkao dhanoo hurda adigu Ilaahay is hortaagta buuri. Dadkao dhanoo hurda waa inaad adigu is Ilahay hortaagto. Qisaan idiin sheegay. Nin boqorradii muslimiinta ka mid a ayaa wuxuu lahaa dee qusuur iyo guryo madaxtooye oo dee kaale arag. Addoommo ciidda ka badan baa ka shaqayn jiray. Addoommada addoon baa ka mid ah, addoon baa ka mid ah addoommadiisaas Ilaahay aada ugu xidhan. Habeenkii dambuu bannaanka u baxayoo ma meel baa lagu casumay, miyuu tamashla tegey? Saqbarhkii buu soo noqday. Hadduu gurigii soo galay oo dabaqa qasrigiisa qaybtii sare isyidhi qabo, isagoo waddada sii socda ayuu wuxuu maqlay gabadh Ilaahay la faqaysa oo Rabbiga tuugaysa oo qol madow oo ay huruddo Ilaahay ku baryaysa. Hadalkeedii iyo xanshaqdeedii markuu maqluu dhegta u dhigay. Markaase waxay leedahay, mataqaanaa, waxay leedahay: "Ilaahayow, waan ogay inaad jeceshahay. Ilaahayow, waan ogay inaad jeceshahay. Ilaahayow, waxaan rabaa inaad igu arsaaqdo inaan ku jeclaado." Ninkii dee nin muslimu ahaaye wuxuu yidhi, timaha i kacay, hadalkii baan dhegaystay buui. Aroortii markuu waagu barye buu u yeedhay, heblaayo u yeedha. Waxay istiri, wallaahi maantay kuu dhamaatay, talo maa lagu ciqaabaya, talo maxaa lagugu samaynaya? Deedna wuxu yidhi, waxaan ku weydiiyey, xalay adoo halkaa ku cibaadaysanayaan ku soo maray, waxaad lahayd Ilaahay waan ogay inaad jeceshahay. Ilaahay inaad adigu jeclaato gartaye, Ilaahay inuu ku jecel yahay si aad ku ogaato, Ilahay inuu ku jecel yahay si aad ku ogaato. Waalmustakfiriina bilasxaar. Markaasa waxay ku tidhi, Ilaahay inuu jecel yahay sidaa waan sheegayaa sidaan ku ogaaday, horta ammaan ma ahay? Ya ammaan ma ahay? Ma cid baa waxii raacaysa? Mayb laba addoon waxay ka baqaysaa ninkani waa boqor inuu dhegi dhawa fujiyadde hadday jawaabto. Haa, ammaan baa tahay bui, laka alammaan. Waxay tidhi, Ilaahay inuu jecel yahay waxaan ku ogaaday, Ilaahay sidaanu ii jeclayn waa saacaddaad aragtaa buu hortiisa ii joojiyey, saanu Alla ii jeclayn adiga iyo qaar kalena wuu idin seexiyey bay tiri. Saacaddaas Rabbigayga ayaaman la gaar noqda oo maanu Alla ii jeclayn bay tiri. Allaha adiga kaa qadiyey nicmadaasi anigii siiyey. Wuxuu ku yidhi, orod, xor baa tay, saacaddaa laga bilaabo, xalaalo waxaad doontana weydiiso, waa lagu siinayaa. Waxaa laga sheegay ninkii boqorkaa muslimkaha, qof i edbiyey ma jiro intay i edbisay addoonteedaas. Runta u sheegtay soo ma ya? Marka walmustakfiriina bilasxaar. Ilaahay wuxuu leeyahay, war adduunye iyo dhaldhalaalkeeda iyo waxaanaa bini aadanow ku dabargo'deen waxa ka khayr badan jannaadka Ilaahay iyo Ilaahay waxa abaalguda agtiisa yaalla. Waxabana waxa ka weyn wa ridwaanu min Allaahi akbar, raalli ahaansho Ilaahay agtiisa yaalla. Ayuha alikhwa, waxaan warkayga ku koobaya raggii mudantii khalqiga iyo alasfiyaau min cibaadi illaahi, awliyadii Ilaahay, ambiye iyo rusul iyo keyrkoodba lahayd iyo awliyadii saalixiin lahayd, waxay u dhiila dhaansadeen inay Ilaahay raalli ahaanshihiisa gaadhaan. Raggii u dhiila dhaansaday raalli ahaanshaha Ilaahay ee ku dadaalay ee gaadhay ee Alla siiyey waxaa ka mid ah saxaabadii nabigeena calayh isalaatu wasalaam, ridwaan ullaahi calayhim. Ilahay qur-aanka wuxuu ku sheegay, maad garanaysa?
Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay inuu ka raali noqdo siday raalli ahaanshihiisii ugu dadaalayeen, ee Ilaahay u raaligelinayeen, ee Ilaahay addoommo ugu ahaayeen, ay Rabbigood cibaadadiisa wax kasta uga hormariyeen, ay nebigooda sala Allahu calayh wasalama gargaarkiisa iyo isholtaagiisa, isagtaaggiisa iyo hiil iyo hooba naftooda iyo maalkooda iyo hantidood iyo waxay jeclaayeenba waxna uga tageen, waxna ugu horeen, ay ugu dadaaleen ridwaanka Ilaahay darteed, ayuu Ilaahay jala wacalaa wuxuu gaadhsiiyey mansilo ay Ilaahay raalli ahaanshiisii helaan, mansilo qof kastoo muslimo iyaga ka daba yimaada uu marka la soo qaado yidhaha Abu Hurayra radia allahu canhu, Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu, Jaabir ibnu Cabdilaahi radia allahu canhu, Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu. Maxay ku muteen? Ilahay raalli ahaanshiisay gosdambeed ka dhigeen. Faradia allahu canhum wa arda annaasa canhum. Ilaahay baa ka raali noqday, Ilaahayna way ka raali noqdeen. Dadkii khalqigii Ilaahay ee kale iyaga dabadood yimina ee muminiinta ahna Ilaahay jala wacalaa raalli ahaansho iyo wanaag iyo ammaan iyo khayr buu dhexdooda u dhigay. Ilahay wuxuu uhi: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan. Ilahi wuxuu uhi radia allahu canhum waraduu canhu. Ilahay wuxuu sheegay ansaar iyo muhaajiriin iyo saxaabadii rasuulka sal allah alay wasalam iyo inay Ilaahayna ka raali noqdeen, Ilaahayna iyaga raalli ka noqday. Ya salaam! Walihaada Ilaahay nabigiisu wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu reer Beder ku yidhi: icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum. Waa laydin dembi dhaafay buu Ilahay yidhi. Baycatu Ridwaan saxaabadii rasuulka sala allahu alay wasalam ka qayb galay, Ilahay muxuu ihi? Laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajar facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa ahaabahum fatxan qariiba. Ilahay wuxuu ihi nimankii halkaa kugula beectamay ee Xudaybiya maalintaad joogtay gacanta dhiibay ee Ilaahay rasuulkiisiiyo kula beectamay, Ilaahay wuu ka raali noqday buu Ilahay yidhi. Faazuu bikhayr dunya walaakhira. Sidaa awgeed baa jacaylka iyaga la jeclaado iyo waddadoodii maridda la maro iyo haleelka la haleelo, waxa weeyaan waddadoodii uu qofku ku dadaalo waa iimaan iyo salaax iyo wanaag. In iyaga wax laga sheego oo la aflagaadeeyaana ama la nacaana ama waa gaalnimo ama waa macsiyo kabiira iyo bidciyo iyo qurun. Qofkaad aragto isagoo saxaabada rasuulka wax ka sheegaya, ka digtoonow, iska ilaali, aada uga digtoonow. Ayuha alikhwa, bal aayaddan, bal qadiyadan aan ku khatimo kelmaddeenna. Rasuulkeenna sala allahu alayh wasalam baa wuxuu galay qaswada ama dagaalkii la odhan jiray qaswatu Uxud. Wamaa adraaka maa qaswatu Uxud. Qaswatu Uxudna waxay ahayd qaswo, siduu Xaafid Ibnu Kathiir yidhi raximah llah, waxay ahayd imtixaan culus oo la mariyey saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo ciddii nebiga raacday calayhi salaatu wasalaam. Muuminiinta iyo muslimiinta iyo nebigooda maalintaa waxa soo gaadhay ama haleelay waxa weeyaan dhib aad u badan. 70 saxaabi oo Nebi Maxamed adeerkii Xamse ku jira, oo Cabdillahi ibnu Xaraam, Jaabir ibnu Cabdillahi aabihii ku jiro, oo Muscab ibnu Cumayr ku jiro ayaa shahaado qaatay. Nebigeena calayhi salaatu wasalaam dhibaatooyin baa loo geystay sala allahu alayh wasalam. Qaswada noocaasa iyagoo saxaabadu culayskii ku dhacay qaba oo meydkii aasay oo geeri fara badani ku habsatay oo daalkii aan ka nasan, maalin sabtiyay qaswadaasi dhacday. Bisha Shawaal 15-keedii, maalin sabtiya, sanadkii saddexaad ee hijriga ayay duleedka magaalada rasuulka sala allahu alayh wasalam, buurta Uxud ee shima ee magaalada nebiga waqooyiga ka xigta ayay ka dhacday qaswadaas. Ayuha alikhwa, iyagoo saxaabadu meydkoodii galabtii aasay oo aan daalkii ka nasanin oo dhaawicii qaba oo tiiraanyadii qaba oo waxa weeyaan aanba nasanin, ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam subaxii axadeed, waa habeenkii markay seexdeen, subaxii axadeed buu Nebi Maxamed ku dhawaaqay dagaal. Rasuulku sala allahu alayh wasalam saxaabadii buu u dhawaaqay, waxaanu nebigu amar ku bixiyey in la diyaargaroobo, fardaa la fuulo, hubka la qaato, deg deg loo baxo, nimankii Quraysheeda shalay aynu isku mudannay Uxud laga daba tago, in laga daba tago.
Oo iyagoo sii socda waddada lagu gaadho oo askaxooda la guro ayuu nebigu ku baaqay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, nin shalay madashii gaal iyo muslim isku muteen, goobtii dagaalka nin xaadiray mooye nin kalena ima raaci karo. Nebigu muxuu saa u leeyay? Nimanka goobtii dagaalka xaadiray ee dhiiladu iyo culaysku gaadhay ciil badan bay qabaan, walaalahood bay ogyihiin siday u dhinteen, wixii shalay ku dhacay bay garanayaan. Hadday gaalo wahaad helaan xabad fitir faatir cid ma reebayaan, way ciil qabaan. Nebigu wuxuu ihi intaas unbaa iraaci karta. Jaabir ibnu Cabdillahi wuxu uhi mar allaale markuu nebigu hadalkaa yidhi ayay dhulku igu yaraado, waayo anigu maan joogin madasha, aabbahay baa jihaadka u baxay, anigana wixii igaga tegey hablo iyo carruur badan oo aabbahay uu lahaa iyo baahi iyo baylahdii xaafaddaa laigaga tegey. Nebiguna wii ogaa inaan sidaa u hadhay. Dabeedna wuxuu ihi tawbaan idho, Nebi Maxamed baan isku sii daaya. Waxaa Nebi Maxamedow, ani waad ogeyd waxaan u hadhay, aabbahayna waa kii shalay shahaado qaatay, Cabdillaahi bnu Xaraam radia allahu tacaala canhu ardaahu. Hal kiliib baan kaga sheekeeyey wixii siduu Ilaahay saxaabigaa u karaameeyey. Wuxuu yidhi Nebi Maxamedow, aabbahayna shalay buu shahaado qaato, waad ogti, anna sababtii aan u hadhay waad ogtay. Nebi Maxamedow, maanta hay reebi. Nebigu wuxuu orda raac dadka. Jaabir oo keliya la fasaxay, waxaan madasha ka gelin, madasha ka qayb gelin. Caaisha radi allahu tacala canha Curwa bnu Zubayr ay edde u tahay oo walaasheed Asmi dhashay oo Zubayr bnu Cawaam dhalay, waxay ku tihi, maad garanaysaa? Waxay ku tidhi nimankii qaswadaa baxay ee dagaalkaa hore hubka ka qaatay ee fardaha hore ka fuulay ee nebiga amarkiisii markiiba qaatay ee salaadii jarmaaday ee gaalo ka daba tegey, labadaadii awow baa ku jiray, labadaadii aabbaa ku jiray bay ku tiri, labadaadii aabbe, aabbaha Zubayr ibnu Cawaam iyo awowga Abibakrin Sidiiq ayaa ku jiray bay ku tiri. Gaalay ka daba tegeen. Mar allaala markay waddada barta meel Xamraa ul Asad la yidhaa bay gaadheen. 20 kilomitir bay magaalada nebiga u jirta Xamraa ul Asad, xagga Maka marka loo kaco. Halkaa markay gaadheen ayaa ninkii Abu Sufyaan ahaa ee ciidankii gaalada watay oo markaa gaal ah ayaa meeshii meel waxoogaa u jirtay ayay iyaguna sii socdaan. Ayaa waa la iscanaanto, habeenkii baa la iswarsaday. Gaaladiina waxay idhahdeen, war yaadheen, war Nebi Maxamedna maynu dilin, laa Muxamadan qatalna wala alkawaaciba ardafna, hablihii Quraysh, hablihii Ansaarna maynu soo qafaalan, ma innagaa waxba samaynayba, waar magiciin baa iyo nimankay nagu celiya. Gaalaa isku leh, gaaladii guusha tirsatay ayaa saa isku leh. Nin Nebi Maxamed arkay oo uu nebigu magan geliyey oo raggii dalka yaqaanay ka mid ah ayaa hore u sii daayeyoo Abu Sufyaan iyo raggiisii buu meel halkan ugu tegey. Waaryaha, bal waran kheer, waaryaha, maxaa halkan ku dhigay oo maxaa dhacay? Dee waxaa dhacay Maxamed iyo ciidankiisa iyo guurayaa soo socda. Waar kaa dhabmaaya oo maxay doonayaan? Dee idinka idinku soo socdaan. Waxaa la yidhi nimankii cagtaa la soo mariyo, shalay aynu isku mudannay Uxud, waar anaguna noqdaa baanu islahayna. Waaryaa, tala miiga doonaysaa? Meesha ka carar buu ku yidhi. Haddii kale waxaan anigu ka yimi oon soo arkay, waa gaal ninka sidaani, anigu waxaan soo arkay niman mawdku wejigooda saarsaaran yahay, niman geeri socota oo soo socdaan soo arkay buu kuuri. Haddaad u fadhiyaysa aday kuu taalla. Abu Sufyaan iyo ciidankii gaalo markiibay cagaa wax ka dayeen. Waar markii xaggay inaga xigtay ya markaanu carruurtahay waxaanu jiray hebel fadhaquu tiiriyey, ya ma garad, fadhaqay tiiriyeen, way baxsadeen. Bal waxay sameeyeen wixii ay siteen wax ka mid ay ka yaaceen si ay u khafiif noqdaan. Ilaahay jala wacalaa nebigiisa iyo saxaabadii iyo reer Madiina gaala inay ku soo rogaal celiyaan, xikmaddaa rasuulka sala allahu calayh wasalam ayaa iyo ficilkaa uu nebigu sameeyey sal alla alay wasalam baa ee Allah uu faray buu kaga badbaaday, ay kaga badbaadiyey. Ilaahay nimankii yeedhmadaa nebiga aqbalay iyagoo sidaa xanuun gaadhay oo dhaawac qaba oo qaraabadoodii in badanoo ka mida dhimatay oo dhila gaadhay oo maalintii oo dhan dagaal ku jiray, nimankii haddana aan hakanin ee fardaa u baxay ee dhaqaaqay ee amarkii nebiga hore ka qaatay, bal Ilaahay siduu ammaanay dhegeyso. Ilahay wuxuu uhi aladiina istajaabuu lilahi wاrasuuli min bacdi ma asaabahum alqarxu liladiina axsanuu minhum wattaqow ajrun cadiim. Ilahay wuxuu uhi kuwii Nebi Maxamed yeelay ee dhawaaqiisii hore ka qaatay ee warkiisii ajiibay iyagoo dhib iyo dhiilaba qaba, min bacdi maa asaabahum alqarxu, ee aan hadal ka keenin, liladiina axsanuu minhum wattaqow ajrun cadiim, ajar weyn bay Ilahay agtiisa ku leeyihin bu ilahay.
Liladiina itaqow minhum ajrun cadiim. Ilahay wuxu uhi: aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allah wa nicma alwakiil. Ilaahay abaalgud weyn buu ugu ballan qaaday nimankaa markaa qaatay, waayo ilahay raalli ahaanshiisii ku doonaya. Waxaan ku khatimaya Uxudda aynu ka sheekaynayno, raggii naftooda bixiyey ee naftooda huray ee Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam aadka u difaacay waxaa ka mid ahaa saxaabi caruus ahaa oo la yidhaahdo Xandala, oo loo bixiyey khasiilu malaaika, khasiilu almalaa'ika. Xandala ibnu Abi Caamir, Xandala ibnu Raahib. Saxaabigaasi waa saxaabi ansaari ah oo min sigaari asxaabi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam ka mid ah, Abu Cabdiraxmaan Alansaari. Saxaabigaasi waxa uu maqlay inuu Nebi Maxamed Uxud jihaad u baxayo isagoo habeenkii aroos ahaa. Guriguu ku noqday suu hubkiisugu doonto. Guriga markuu ku noqday ou waxa weeyaan ayay gabadhiisu isku duubtay caruusaddii. Ya waxa uu soo baxay, waxa ay doontay inay reebto, may ku guulaysan. Wuxuu soo baxay isagoo junuba oo jinaaboobay oo aan maydhanin. Madashii Uxud buu yimi. Nebi Maxamed difaaciisi iyo diintiibuu ka qayb, diinta uhiilkeedii iyo jihaadkiibuu ka qayb galay. Gaaluu shaqo fiican ka qabtay. Ninkaasi gabadha uu caruuska ku ahaa waxaa la dhahaa waa dumarkii ansaareed, dumarkii ugu qurux badnaa bay ku jirta. Waxaanay walaala ahaayeen Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ninkii la odhan jiray, Jamiila bintu Ubay ibnu Saluul baa la odhan jiray. Jamiilana waxaa loogu bixiyey likatrati jamaaliha. Gabadh ragba laacay ayuu habeenka awhaad helay. Markuu Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam maqlay ayaa jihaad ku baaqina, waa soo baxay oo soo dhaqaajiyey. Madashii dagaalku ka socday buu yimi. Hadduu dagaalamuu gaalo shaqo ka qabtay, radia allaahu canhu ardaahu, ayaa isna halkii uu ku dhintay oo ku shahaado qaatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii dagaalku dhammaaday ayuu saxaabadiisi wuxuu ku yidhi: waryaadhahe, war Xandalo warkiisi yaa ii keenaya? Dee rag dhagka fudud baa agtiisa fadhiya, nin baa taw yidhi. Waa la yaaco, Xandala warkiisii la doonay. Waxaa loo tegey Xandala oo laba dhagax la saaray, laba dhagax saa loo saaray oo biyo ka da'ayaan. Meeshana biyaba ma yaallaanba, biyaa ka da'aya shalalalala. Saxaabadii Nebi Maxamed way ku soo noqday. Nebi Maxamed, Xandalo waa shahaado qaatay, gaalo badan uu laayeyna agtiisa waa ku gadaaman yihiin, laakiin Nebi Maxamed oo biyaha saa uga daaya Xandala. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi: dhegeyso, maa zaalat almalaa'ikatu tughasiluhu fas'aluu ahlahu. May ka suulin malaa'igtu inay maydho Xandala, ee bal ehelkiisii waraysta, buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ya gabadhiisi baa la waraystay, waxay tihi isagoo junuba ayuu baxay, xataa wuxuu sugi waayey intuu maydhanayo. Markuu maqlay Nebi Maxamed iyo gaala halkaas ku mudanaya ayuu xataa wuxuu sugi waayey intuu maydhanayo. Malaa'ig buu Alla u soo diray. Markuu shahaadadii Ilaahay ku sharfay ayuu Alla wuxuu soo diray malaa'igtiisii qayb ka mid oo maydhay. Maa zaalat almalaa'ikatu tughasiluhu, malaa'ig baa maydhay buu ku uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa la maydhay isaga, lama maydhin walaalihiisii shuhadada ahaa ee kale. Xamse lama maydhin oo Muscab lama maydhin oo lama kanfin. Dhammaantood shuhaadadii Uxud ku dhimatay lamana kanfin, lamana maydhin, dharkoodii baa lagu aasay iyo dhiiggoodii. Shahiidkana warkiisu waa sidaa. Maxaa loo maydhay Xandala? Waxaa loo maydhay junub buu ahaa. Dabadeedna Ilaahay malaa'igtiisii buu soo diray isagoo ku karaamaynaya. Malaa'igtiisii baa maydhay si isagoon junub ahayn uu rabbigiisu hortaago ugu tago idaa qadima bayna yaday illah jala wacala. Kuwaasi rag bay ahaayeen Ilaahay diintan uu ku sharfay. Diinta aynu haysanno ee Ilaahay uu inagu sharfay buu Alla ku sharfay. Laakiin inaga iyaga farqiga inoo dhexeeya waa maxay? Rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh. Rag waxay afkooda ka yidhaahdeen uurkooda dhigay oo ka run sheegay bay ahaayeen. Ninka sidoodii yeelaane maanta diintaa ku toosnaadaan, sidaa Alla uu sharfay buu Ilaahay u sharfaya. Wuxuu yidhi Imaamu Dahabi: falow gusila aljunubu, falow gusila man maata min ashuhadaa'i ida kaana junuban lakaana xasanan iqtidaa'an bificli lmalaa'ika. Ilaahay wuxuu karaamaad ka muujiyeyna kaalay xadid canha walaa xaraj. Ayuha alikhwa, Khulaasada hadalka aan u socdaa waxa weeye, Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu fasiray aayad qur'aana oo waxay leedahay aayaddaas. Ilahay wuxu uhi liladiina axsanuu lxusna waziyaada. Ilahay wuxu uhi liladiina axsanuu, kuwii samafalayaasha ahaa waxa u sugnaatay oy iska leeyihiin alxusnaa, tii wanaagga badnayd, wa ziyaadatun, iyo dheeraad bu ilahay. Nebi maxaa waxaa laga yabaa inaad isweydiiso, alxusna waa maxay? Alxusna waa jannada. Ciddii samafal samaysay, aladiina axsanuu maca Allahi fii cibaadatih, axsanuu maca Allahi fii iimanih, axsanuu maca Allahi fi tawxiid, axsanuu maca Allahi fi taqarubi ilayh, axsanuu maca rasuuli illaahi tasdiiqan wa iimaanan wa camalan, kuwa sidaa sameeyey alxusnaa bay leeyihin bu ilaha yidhi. Ee ku dhintay janno wanaag badan bay leeyihin. Jannadana in xusna la dhaha qur-aankay ka buuxdaa. Waa hagaag. Ilaahay wuxuu yihi waziyaadatun, dheeraad bay leeyihin. Talo dheeraadkaas waa maxay? Ninka janno la siiyey talo maxaa ka dheeraad, maxaa dheeraad ah? Nebigaa sheegay, dhegeyso. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxu uhi ida dakhala ahlu ljannati aljanna, ida dakhala ahlu ljannati aljanna, qaala yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala. Lafdiga kale wuxuu sheegayaa, Ilaahay wuxuu odhanaya, Ilaahay baaba odhanaya: turiiduuna shayan aziidakum, war waxaan idiin ziyaadiye ma doonaysaan? Markaasay odhanayaan: alam tubayid wujuuhana, Ilaahu maanad wejiyadeeda farxadda ka muujinin oo aanad khayrkana siinin, watudkhilna aljanna na gelin, watunajinaa min annaar, naar miyaanad Allow naga badbaadi? Fayakshifu allahu alxijaaba baynahu wa baynahum. Ilaahay dabadeedna teedkii xijaabkii iyaga iyo isaga udhexeeyey buu Ilaahay ayuu laabaya Ilaahay. Dabadeedna Rabbigood bay wejigiisii arkayaan, Rabbigood ayay wejigiisii arkayaan. Nebigeenu wuxuu yidhi, dhegayso, famaa uctuu shayan axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim caza wajal. Lama siinin wax ka fiican oo ay ka jecel yihiin Ilaahay inay daawadaan oo wejigiisi sharafta lahaa arkaan. Wax ka fiican ahlu janna lama siin. Wax allaala wixii naciim la siiyey waxay ku iloobayaan inay Ilaahay wejigiisii sharafta lahaa arkaan. Markaasuu nebigu wuxuu akhriyey buu yidhi liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Ilahay waxaan ka baryaynaa, ayuha alikhwa, Ilaahay inuu jannadaa ehelkeeda inaga dhigo, wadadeeda iyo islaamnimadii iyo iimaanka iyo sunnadii iyo nebigeena inaynu ku dayano raacnana Ilaahay inagu dilo, inagu sugo. Ilaahay jala wacala waxaan weydiisanaya Ilahay dembigeena o dhan inuu dhaafo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay jala wacalaa inuu ina waafajiyo khayr addunya mid aakhiraba. Ilahay waxaan weydiisanaynaa soonkeenna iyo salaadeenna iyo qiyaamkeenna Ilahay inuu inaga aqbalo. Ilahay waxaan weydiisanaya Ilahay inuu inoogu icaaneeyo, inagu ilhaamiyo wixii Ilaahay raalli gelinaya ee Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo abaalgudkiisa weyn aynu ku helayno. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.